بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سورة الجمعة وسورة مدنية، آياته وكوبية طبعا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحوا لله، يسبحوها وتصبيح سنة لله إلهي، ما في السماوات وحا السماوات كسغا، وما في الأرض وحا dhulka ku sugan. Almaliki, allahaasoo almaliki, allaha boqorka ah, alquduusi ee dahiran, waxalla wixii aanu cuntamin ka dahiran, alcasiizi ee qaalibka ee cidina aanay loodin karin, alxakiimi ee xikmada badan ee shay kastaanka ku aqoon dhigaya. Huwa isagu Ilaahay alladii ka weeyaan bacasa ay arsala soo diray fi lumiyiina, umiyiinta dhexdooda ka soo diray, rasuulan minhum, rasuul iyaga kamid ah. Umiyiintuna waa Carabta oo alumiyu aladi laa yaktubu walaa yaqra'u lmaktuub baa la yidhahdaa, qofkaan waxna qorin wax qorana aan akriin. Rasuul iyaga kamida ayuu kasoo diray, laakiin iyaga ha laga soo saaree oo ha kasoo dhex baxa umiyiinte, waxaa loo diray ila annaasi jamiican, dadka oo dhan. Yatluu calayhim, rasuulkaasoo ku akriyayo korkooda aayaatihi, aayadihiisa, aayadaha Ilaahay. Yatluu ay yaqra' ku akriyaya weyaan, calayhim korkooda, aayaatihi, aayadihiisa, aayadaha Ilaahay buu ku akriyaya. Wayuzakiihim oo tahiraya, wayucallimuhum waxaanuu barayaa alkitaaba, kitaabka, walxikmata iyo sunnada. Wain kaanuu waxay ahaayeen, intaa mukafafa min asaqiila la yidhahdaa, min qablu hore lafii dalaalin mubiin, baadi cad kuwa ku sugan. Wa aakhariina, kuwo kalena uu kasoo dhex saaray oo minhum umiyiinta kamid a, ama wa aakhariina wa minhum waxaa kamida iyaga aakhariina kuwo kale oo minhum iyaga kamida oo lamaa yalxaquu bihim aan weli soo haleelin, waa dadka ka dambeeya. Wa huwa isagu alcasiizu, allaha qaalibka, alxakiimu xikmada badan weeyaan. Marka kuwa kale iyaga kamida umiyiinta un kamidana uu kasoo saaray oo aan weli iyagu soo haleelin kuwa hore, umiyiintaana laga soo saaray, laakiin ila annaasi jamiican ayaa loo diray. Wa huwa isagu alcasiizu alxakiim, allaha qaalibka ee xikmada badan weeyaan. Dalika kaasi soo diristaa rasuulkaa lasoo diray umiyiinta laga soo dhex saaray dadka oo dhanna loo diray, fadlullahi fadligii Ilaahay weeyaan, yutiihi wuxuu siinayaa fadligaa man yashaau cidda uu doono. Wallahu Ilaahay dulfadli alcadiim, fadli weyn mid u saaxiiba weeyaan. Mathalu ladiina ay sifatu ladiina kuwii tilmaantoodu xumilu tawraata, tawraat la saaray ee la xambaarsiiyey, macnihii tawraat baa la siiyey, waxaana lagu kalifay inay ku camal falaan baa looga jeedaa. Uma dabadeedna lam yaxmiluuhaa aan qaadin, inta la xambaarsiiyey tawraadoo lagu kalifay inay ku camal falaan ayaanay qaadin, macnihi ku camal falin baa laga wadaa. Lam yaxmiluuha ay lam yacmaluu bihaa. Kamathali lximaari, sidii dameer oo kale weeyaan, yaxmilu dameerkaasoo sida asfaara, kutub, kutub waaweyn, waa jamcu sifr wahuwa alkitaab alkabiir, kitaabka weyn baa la yidhahdaa. Waxay ka dhigan yihiin sidii dameer kutub waaweyn sida oo kale, macnihii culays mooyaane wax kaloo uu ka faa'iidayaa ma jiraan. Kutubtaa waaweyn ee uu sido ma fahmayo, ku camal fali maayo, qiimahay leeyihiin garan maayo, waa dameer mele sida halkaynu ka nidhaahno oo kale weeyaan. Dameer oo kale waxaa loogu shabahaya dameerku waxa weeyaan xayawaanka kuwa ugu beliidsan ayuu ku jiraa ee ugu xamaaqada badan. Dameer baa markaa lagu matelay, weliba kutub sida yaxmilu asfara, markaa sidaasaa dameerka loogu shabahay. Bisa mathalu lqawmi aladiina kadabuu, bisa waxaa xumaaday mathalu lqawmi aladiina kuwii tusaalahooda kadabuu biaayaati illahi, aayadaha Ilaahay beeniyey, kuwaa tilmaantooda ayaa xumaatay. Wallahu Ilaahay laa yahdi hanuunin maayo alqawma alaalimiin, dadka dhaalimiinta ah. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, yaa ayuha aladiina haaduu, kuwa yahuudoobayo, in zacamtum haddii aad sheegateen annakum idinku awliyaau lilahi, awliye Ilaahayna fiih, min duuni innaasi dadka sokodood, oo isfaaniyeeno awliyaa ullah bay yidhaahdeen.
Axibaa llahi baanu nay bay yidhaahdeen, abnaa llah baanu nay bay yidhaahdeen, shacbullahi almukhtaar baanu nay bay yidhaahdeen. Haddaa haddaba sheegateen awliya Ilaahay inaad tihiin, fatamanawu lmowta, geerida tamaniya, si aa u hesheen wixii awliyada Ilaahay ay heleen, in kuntum saadiqiin, haddii aad u sheegaysaan. Walaa yatamanawnahu, ma tamaniyayaan geerida abadaa weligood, bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, wixii gacmahoodu ay horumarsatay sababteeda oo gaalnimada iyo beeninta rasuulka ah. Wallahu Ilaahay caliimun mid ku cilmi badan weeyaan biaalimiin, duulka dhaalimiinta ah. Qul waxaad tidhahdaa ina almawta aladii mawtkaa tafiruuna minhu aad ka cararaysaan. Qul waxaad tidhahdaa ina almawta, geerida, alladii kaasoo tafiruuna minhu aad ka cararaysaan, fa inahu isagu mulaaqiikum, mid idinla kulmayo weeyaan. Uma dabadeedna turaduuna, waxaa laydin celinayaa ilaa caalimi algaybi washahaada, Allaha og waxa maqan iyo waxa muuqdaba. Fayunabiukum, wuxuu idinka waramayaa bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad samaynayseen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyo, idaa nuudiya, kolkaa loo adaamo, lisalaati, salaada loo dhawaaqo, waxaa looga jeedaa macnihi loo adaamo salaada, macnihi salaada jumcaha ayaa looga jeedaa, min yawmi aljumucati ay fi yawmi aljumucati, maalinta jumcada kolka loo adaamo salaada jumcada ee imaamkii mimbarka uu ku fadhiisto, fascaw, u socda, ay famshu baa laga wadaayo, waa sacyu lquluub laa sacyu labdaan. U socda ilaa dikri illahi, dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahayna waxaa looga jeedaa samaacu lkhudbati wasalaatu maca annaas, khudbadoo la dhegeysto iyo dadkoo lala tukado. Dikriga Ilaahay usoo socda. Wadarul bayca, iibkana ka tagay, inaa wax iibsataan, inaa wax iibisaan. Wax iibsigiina waa lamid, inaad adigu wax soo iibsato iyo inaad wax sii iibiso midna lama ogola, iyo wax alla wixii kaa mashquulinaya dikriga Ilaahay maalinta jimcaha. Dalikum kiinaasi ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddii aad garanaysaan. Fa idaa qudiyat isalaatu, salaada kolka la dhameeyo, salaada jumcada, fantashiruu fi lardi, fantashiruu, ku faafa, fi lardi, dhulka, wabtaguu min fadli illahi, fadliga Ilaahayna raadsada wa arsaaqda, wadkuru llaha kasiiran, in badanna Ilaahay xusa, lacalakum tuflixuun, si aa u liibaantaan. Markaa salaadii jumcada ayaa aayadahani ka warramaya, waana fardu cayn calaa kulli muslimin dakarin xurin baaliqin muqiimin gayri macduur. Qof kasta oo muslima oo laba oo xora qaangaada muqiima oo aan musaafir ahayn, cudurdaarna aan lahayn ayay fardu cayn ku tahay. Waidaa ra-w, kolkay arkaan, tijaaratan, bayc mushtara, aw lahwan, ama wax lagu mashquulay, infaduu ilayha, xaggeeda ayay u yaacayaan. Watarakuuka, way kaa tegayaan, qaa'iman, adigoo taagan. Oo mar nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka ku taagan oo khudbadaynaya, bayc mushtar oo ka kala go-naa Madiina lasoo geliyey, dabadeedna laga yaacayba nebigii oo 12 nin ay kusoo hadheen ayaa aayadani ka waramaysaa. Qul waxaad tidhahdaa maa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxa ah ee sawaaba ayaa khayrun ka khayr badan, min allahwi, lahwiga waxa lagu mashquulo, wa min atijaarati, iyo bayc mushtarka. Wallahu Ilaahay khayru raasiqiin, kuwa wax risaaqadka u khayrka badan weeyaan. Suurat lmunaafiquun, suuraddanna waa suurad madaniya, munaafiqiinta ayay ka waramaysaa sidaa magaceeda ka muuqata, iyana waa 11. Munaafiqiinta ayay ka waramaysaa. Weliba ghazwatu Bani Lmustaliq, duulimaadkii la odhan jiray, kolkii laga soo noqday ayaa laba saxaabi, mid muhaajiriya iyo mid ansaari ahi, ay qabsadeen. Dabadeedna mid waliba, kii muhaajirigaana muhaajiriintiibuu u qaybsaday, kii ansaariga ahaana ansaartii. Dabadeedna ninkii raasulmunaafiqiinka ahaa, Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul la odhan jiray, ayaa yidhi: waxaynu ka dhiganay haddaynu reer Madiina nahay sidii tusaalihii ama maamahdii samin kalbaka yaakulak, naaxi aygaaga haku cunay. Innagaa isku naaxinay nimankan inoo soo jirado, inoo yimi, inaga wadankeenii siinay, xoola siinay, soo dhaweynay. Wuxuu yidhi haddaynu Madiine ku noqonana layukhrijana alcazu minha aladal, ka sharafta lihi, wuxuu la jeedaa isaga iyo dee qoladooda nafahooda ayuu ula jeedaa, ka dullinimada badan ayuu ka saari doonaa muuminiinta ayuu ula jeedaa. Hadalkaas xun ayuu ku hadlay adigu, dabadeedna aayadana Ilaahay uu ku fashiliyey oo uu arrinkiisii ku fadeexadiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaaaka almunaafiquuna, kolka ay ku yimaadaan munaafiqiintu oo majliskaaga ay yimaadaan, waa Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo asxaabtiisa, qaaluu, waxay odhanayaan: nashhadu, waxaanu qiraynaa, innaka adigu la rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay inaatay. Wallahu Ilaahay yaclamu, wuxuu ogayay, innaka adigu la rasuuluhu, rasuulkiisii inaad tahay.
Wallahu Ilaahay yashhadu, wuxuu qirayaa, ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, lakaadibuuna, kuwa been sheegaya inay yihiin kolka ay leeyihiin nashhadu inaka la rasuulullah, waayo hoosta ayay gaalnimadii ku qarsanayaan. Ittakhaduu waxay ka dhigteen aymaanahum, dhaarahoodii, junnatan, gaashaan ay ku gabadaan. Fasaduu waxa ay ka jeedsadeen can sabiilillahi, jidka Ilaahay, ama fasaduu waxay ka jeediyeen dadkii can sabiilillahi, jidka Ilaahay. Inahum iyagu saa waxa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen. Dalika kaasi wuxuu u dhaco camalkoodu u xumaaday biannahum aamanuu, bisababi annahum aamanuu, inay Ilaahay rumeeyeen awgeed, fi daahiri faqad, xagga muuqaalka sare. Uma dabadeedna kafaruu, way gaaloobeen, fi sir, hoosta ayay ka gaaloobeen. Fatubica calaa quluubihim, quluubtoodii baa la daboolay. Fahum iyagu laa yafqahuuna, waxba fahmi maayaan, khayrkii iyo iimaankii fahmi maayaan, ay laa yafhamuuna iimaanan walaa khayra. Waidaa ra'aytahum, haddii aad aragto munaafiqiinta, tucjibuka ajsaamuhum, jidhkoodu wuu ku cajab gelinayaa siday u qurux badan yihiin, u dhaadheer yihiin, u lafwen yihiin, u qarawen yihiin. Wain yaquuluu, haddii ay yidhaahdaan hadalna, tasmac liqawlihim, hadalkooda dhegaysanaysaa fasaaxadooda iyo afmiishaarnimadooda. Kaanahum waxaad moodaa khushubun musanada, qoryo la tiirtiiriyey baad moodaa, oo macnihi waxba fahmi maayaan, khayrka iyo iimaanka fahmi maayaan, waxa weeyaan qoryaha la tiirtiiriyey oo kale. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan kulla sayxatin, qaylo walba, calayhim, korkooda inay wax alla waxaysan qarbayn iyaga lagu soo wajahan yaho lagu soo socdo ayay moodayaan, fulaynimo waxay ka qabaan. Hum iyagu alcaduwu, cadow weeyaane, faxdarhum, ka digtoonow. Qaatalahum Allahu, Ilaahay ha nacdalo. Waa jumla ducaa'iya. Annaa yufakuuna, ay kayfa yusrafuuna can ilxaq, sidee baa xaqa looga leexinaya? Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo tacaalow, kaalay ah, idinkoo cudur daaranaya, yastakfir lakum rasuulullahi, rasuulka Ilaahay dambi dhaaf Ilaahay ha idin weydiiyey, lawow ru'uusahum, lawow way ruxayaan, ru'uusahum, madaxyadooda ayay lulayaan, yamiinan wa shimaalan, iyagoo macnihii diidaya oo dheeldheelaya. Wara'aytahum, waxaad arkaysaa, yasuduuna, iyagoo jeedsanaya, wahum mustakbiruun, walxaal hum mustakbiruun, ay iskibrinayaan. Sawaaun calayhim, waxa isugu mid u ah, astakfarta lahum, dambi dhaaf Ilaahay u weydiisaya, am lam tastakfir lahum, ama dambi dhaaf umaad weydiina, waa isugu mid. Lan yakfir Allahu lahum, marnaba Ilaahay u dambi dhaafi maayo. In Allaha, Ilaahay, laa yahdi, hanuunin maayo, alqawma alfaasiqiin, duulka faasiqiinta ah. Hum iyagu aladiina yaquuluuna, waa kuwa odhanaya, asxaabtooday ku odhanayaan, laa tunfiquu, waxba ha siinina, calaa man cinda rasuulillahi, cinda rasuulka, kuwa rasuulka Ilaahay agtiisa ku sugan, cidda rasuulka Ilaahay agtiisa ku sugan waxba ha siinina, muhaajiriintay ula jeedaan, xataa yanfaduu, ilaa ay kala tegayaan, gaasha adagii kolkay qabsato iyagaa danba u kala yaaci bay Ilaahay. Walilaahi, waxaa Ilaahay ugu jawaabay, walilahi, Ilaahay waxa usugnaaday khazaa'inu samaawaati walardi, khasnadaha samaawaadka iyo arlada. Walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun, hase yeeshee munaafiqiintu fahmi maayaan ana alkhazaa'ina biyadi illahi laa biaydiihim. Yaquuluuna, waxay odhanayaan munaafiqiintu, lain rajacnaa, haddii aanu ku noqono, ila almadiinati, Madiina, gazwatu Bani Lmustaliq weeyaane, kolkaa aanu Madiina ku laabano, layukhrijanna, uu ka saari oo uu ka saari, alacazu, ka sharafta badani, iyagaa isula jeeda munaafiqiintu, minhaa, Madiina ayuu ka saari doonaa, aladalla, ka dulinimada badan, muuminiintay ula jeedaana. Walilahi, Ilahay waxa usugnaaday, alcizatu, sharafta iyo qalabada, walirasuulihi, rasuulkiisa ayay usugnaatay sharaftu, walilmu'miniina, iyo mu'miniinta. Walaakina almunaafiqiina, hase yeeshee munaafiqiintu, laa yaclamuuna, garan maayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyo, laa tulhikum, yaana idin mashquulinin, ay laa tashgalkum, amwaalukum, xoolihiinu, walaa awlaadukum, iyo ubadkiinu toona, can dikri illahi, dikriga Ilahay yaana idinka mashquulinin. Waman yafcal dalika, qofka sidaa sameeye, maalkiisa iyo awlaadtiisu ay dikriga Ilaahay ka mashquuliso, fa ulaa'ika, duulkaasi, hum lkhaasiruun, iyaga ayaa kuwa khasaaroobay. Wa anfiquu, wax ka bixiya, mima razaqnaakum, wixii aanu idinku arsaaqnay, min qabli an yaatiya, ka hor intaana u iman, axadakum, midkiin, almowtu, geeridu, oo fa yaquula, uu yidhaahdo, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lawlaa akhartanii, ay hallaa akhartanii, maa dib iigu dhigtid, ilaa ajalin qariibin, ilaa muddo dhow, oo faasadaqa, aan wax sadaqadaysto, wa akun min asaalixiin, saalixiinta aan ka mid noqdee. Walan yu'akhir Allahu, Ilaahay dib ugu dhigi maayo, nafsa nafna, idaa jaa ajaluha, kolka ajasheedu ay timaado. Wallahu, Ilaahay, khabiirun, mid xogogaal ku ah weeyaan, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khayr iyo sharba. Suuratu Taqaabun iyana waa suurad madaniya, aayadaheeduna waa 18, waana aakhiru lmusabixaat, suuradihii tasbiixda ku bilaabmayay tii u dambeysay weeyaane isku xigxigay. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Yusabixu lilahi, Ilaahay waxa u tasbiixsanaya, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa arlada ku sugan Ilahay bay u tasbiixsanayaan. Wax alla wixii aan u cuntamin ayay ka nasahayaan. Lahu lmulku, lahu waxa Ilaahay usugnaaday almulku mulkiga, walahu alxamdu, mahaduna isaga ayay usugnaatay, wahuwa isagu calaa kulli shayin qadiir, shay walba ka awooda weeyaan. Huwa isagu alladii ka wixii khalaqakum idin abuuray oo idinkoo aan jirin idin jirsiiyey. Fa minkum waxaa idin kamida kaafirun, mid gaala, wa minkum waxaa idin kamida mu'minun, mid mu'mina. Halkay ahayd nicmada Ilahay inaad ka mahad celisaan, maadaama Ilahay idinkoo aan jirin uu idin jirsiiyey, sidana uqaybsantay, labadan gruub baa kala noqoteen. Weliba kaafirka waxaa loo soo horreysiiyey kuwa kaafiriinta ee nicmada Ilaahay ka mahad celin waayey baa fara badan. May haynaa inaad qaybsantaan, inaad wada mu'miniin noqotaan bay ahayd. Wallahu Ilahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun, mid arkaya weeyaan, waanu idinku abaalmarinaya. Khalaqa samaawaati, samaawaadka ayuu abuuray, walarda iyo arlada, bilxaqi, xaq buu ku abuuray. Wasawarakum, waanu idin qaaday. Fa axsana suwarakum, muuqaaladiiniina wuu wanaajiyey. Axsana ashkaalakum wahay'atakum, oo muuqaalkii ugu quruxda badnaa ayaa Ilaahay idinku abuuro. Bani aadamku waa makhluuqaadka oo dhan waa ka ugu quruxda badan weeyaan, waa kaa qotoma ee taagan ee madaxu sarreeyo, mijuhuna ay hooseeyaan. Weli bani aadamka laftiisu haddii kala qurux badnaado, laakiin kolka loo eego xayawaanka kale isaga ayaa ugu qurux badan. Wailayhi xaggiisa ayuunbu ahaaday almasiiru ay almarjicu, halka loo ahaanaya loo noqonaya. Yaclamu waxa Ilahay ogyihi maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku sugan, walardi iyo waxa dhulka ku sugan. Wayaclamu wuxuu ogyahay maa tusiruuna, waxaad siraysanaysaan, ay maa tusiruunahu fima baynakum, wamaa tuclinuuna, iyo waxaa muujinaysaan. Wallahu Ilaahay caliimun, mid ku cilmi badan weeyaan, bidaati suduur, laabuhu xaaladda ay saaxiibka u yihiin, ay bima fi lquluubi waaldamaa'ir. Alam ya'tikum, miyaanu idiin iman, naba'u ladiina, kuwii warkoodu, kafaruu gaaloobay, min qablu hore, oo fadaaquu dhadhamiyey wabaala amrihim, cuquubadii arrinkooda, ay caaqibata amrihim. Walahum waxa u sugnaaday aakhirana cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul. Dalika kaasi wuxuu ahaaday, cadaabkaasi wuxuu ugu dhacayaa fi dunya waalaakhira, biannahu, bisababi anahu, anahudaasina damiiru shani weeyaan, biannahu shaniye kaana taatiihim inay ahayd mid kuwa u timaada rusuluhum, rusushoodu, bilbayinaati, aayada cadcad ula timaada. Faqaaluu, dabadeedna waxay yidhahdeen: abasharun, ma bashar, qof bani aadama ayaa yahduunanaa na hanuuninaya? Fakafaruu, way gaaloobeen, rusushii bay ka gaaloobeen. Watawallow, ay watawallow can iliimaani, iimaankiina way ka jeedsadeen. Wastagna Allah, Ilaahay wuu ka deeqtoomay, likamaali ghinaahu lmutlaq. Wallahu Ilaahay ganiyun, mid qaniya weeyaan, xamiidun ay maxmuudun, lama adiyo. Zacma aladiina, kuwii waxay sheegteen, kafaruu gaaloobay, an lan yubcatuu, inaan la soo saarahayn. Qul waxaad tidhaahdaa: balaame, waa laydin soo saaraya. Warabbii, Rabbigay ayaan ku dhaartay, latubcatunna, waa laydin soo saaraya oo waa laydin soo saaraya. Uma dabadeedna latunaba'una, waxaa laydinka warramaya oo laydinka warramaya, bimaa camiltum, wixii aad samayseen. Wadalika arrinkaasina cala Allahi yasiir, mid Ilaahay u fudud weeyaan. Faaminuu rumeeya billahi, Ilaahay, warasuulihi, iyo rasuulkiisa, wanuuri aladii anzalnaa, iyo nuurkii aanu soo dejinay, waa Qur-aanka. Wallahu Ilahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa, khabiirun, mid xoogaa ku ah weeyaan. Yawma udkuruu, xusa, yawma maalin yajmacukum, Ilaahay idin soo shirinayo, liyawmi ljamci, yajmacukum uu idin soo shirinayo, liyawmi ljamci, maalinta kulminta, waa maalinta qiyaame. Dalika kaasi yawmu taqaabun, maalinta istagidda weeyaan. Yawmu taqaabun, maalinta istagidda weeyaan, oo istagiddaa muuqanaysa maalinta, yawmu dhuhuuri taqaabun weeyaano. Qof waliba boosna jannadu ku leeyahy, boosna naartu ku leeyahy. Markaa dadkii gaalada ahaabaa la dagayaa, boosaskoodii jannada ayaa lala wareegaya, muuminiintaa la wareegaya. Boosaskii muuminiintu ay naarta ku lahaayeen gaalada la wada wareegaysa, oo labadii boos ee naarta gaalada isku qaadanaysa. Marka waa maalinta istagiddaa la yidhaahdaayo, gaaladii baa la dagaya. Waman yu'min, qofka rumeeye, billahi Ilaahi, wayacmal saalixan, camal suubanna sameeya, yukafir canhu, wuxuu ka dhaafaya, sayi'aatihi, xumaanihiisa, dembiyadiisa, wayudkhilhu, wuxuu gelinaya, jannaatin, beero, tajri ay qulqulayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiya, khaalidiina fiiha, xaalay ku waaraya dhexdeeda, abadaa, weligood. Dalika kaasina alfawz alcadiim, isagaa liibaan weyna. Waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadaha iyaga, ulaaika kuwaasi asxaabu naari, reera naareed weeyaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiiha, naarta dhexdeeda. Wabisa almasiir, meel loo ahaado ama loo noqdana iyadaa u xumaatay, ay wasaaa almarjicu walma'aab. Ma asaaba, kuma dhacdo qofna, min musiibatin, musiibo, Ilaa biidni illah, idanka Ilaahay ayuunbay ku dhacdaa uun iyo qadaha Ilaahay. Waman yumin, qofka rumeeyo, billahi Ilaahay, yahdi qalba, qalbigiisa Ilaahay hanuuninaya inuu ku sabro musiibadaas, Ilaahay ku hanuuninaya iyo Ilaahay qadarkiisa inuu raali ku noqdo, hadalka wanaagsan, ficilka wanaagsan, xaaladda wanaagsan ayaa Ilaahay ku hanuuninaya. Wallahu Ilaahay bikulli shayin caliim, shay walba ka og weeyaan. Waatiicu llaha, Ilahay ateeca, waatiicu rasuula, rasuulkana ateeca. Fain tawallaytum, haddii aad jeedsataan, can daacati illahi warasuulihi aad ka jeedsataan, fainamaa calaa rasuulina, rasuulka iyaga dushiisa waxa saaranun albalaaqu lmubiin, gaadsiin cad, altabliiq lbayin alwaadix. Allahu Ilaahay laa ilaha illa huwa, caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Wacala Allahi Ilaahay uun falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintaa tala saartaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeye, ina min azwaajikum, haweenkiina waxaa kamida, wa awlaadikum, iyo caruurtiina, caduwan lakum, kuwa cadow idiina ee faxdaruuhum, ka digtoonaado, macnihii diintiina uga digtoonaado, yaanay idinka reebin khayrka iyo wanaagga iyo diinta. Cadowbay idin yihiina, macnihi waa kuwo idin seejinaya khayrka oo idinka reebaya ayaa looga jeeda, ayaa kamida ee ka feejignaada. Wain tacfuu, haddii ay iska cafidaan, watasfaxuu, oo ay iska dhaaftaan, watakfiruu, oo iska dhaaftaan weeyaan, macnihi asturtaan bay kolkaa macnihi uu noqonayaayo, waa watasturuuha calayhim, dembiga ha ka asturtaan weeyaan iyo cadaawadda ay ku samaynayaan, fa ina Allaha Ilahay kafuurun, mid dambi dhaafis badan weeyaan oo raxiimu, naxariista. Inamaa amwaalukum, xoolihiinu waxay ahaadeen wa awlaadukum, iyo caruurtiinu, fitna, imtixaan, waa laydinku imtixaamaya. Wallahu Ilaahay cindahu, agtiisa waxaa ahaaday ajrun cadiim, ajar weyn. Fattaqu llaha, Ilahay ka cabsada, ma statactum, intaa kari kartaan. Wasmacuu, maqla waxa laydin farayo, waatiicuu, adeeco, fuliya waxa laydin farayo. Waanfiquu, bixiya, maalkiina wax ka bixiya, khayran lianfusikum, yakun ilinfaaqu, wax bixintaasi waxay ahaanaysaa khayran lianfusikum, mid nafihiina u khayr badan. Marka yakun iyo ismigeedii baa isla xadfan, khabarkii unbaa meesha yaalla. Waanfiquu, bixiya, khayran ay yakun ilinfaaqu, wax bixintaasi waxay noqona ahaanaysaa khayran lianfusikum, nafihiina mid u khayr badan. Waman yuuqa, qofka laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, bakaylnimada naftiisa, fa ulaaika, duulkaasi, hum lmuflixuun, iyaga ayaa kuwa liibaan. In tuqridu llaha, haddii Ilaahay amaahisaan, qardan xasanan, amaan wanaagsan, amaahin wanaagsan oo macnihii khayrka a ku bixisaan maalkiina, yudaacifu lakum, uu idin labanlaabaya, wayakfir lakum, uu idin dambi dhaafaya. Wallahu Ilahay shakuurun, mid mahadnaq badan weeyaan oo xaliimun, dulqaad badan. Caalimu gaybi, huwa isagu caalimu gaybi washahaadati, waxa maqan iyo waxa muuqdaba ka og weeyaan. Alcasiizu, Allah qaalibka weeyaan, alxakiimu, xikmada badan. Suuratu Talaaq waa suurad madaniya, axkaamta talaaqa ayay suuradani ka waramaysaa si faahfaahsan, sidaasaa suuratu Talaaq loogu bixiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ya ayuha nabiyu, nebiyow, idaa talaqtum nisaa, kolkaa furaysaan dumarka, kolkaa furtaan dumarka waxaa looga jeedaa idaa aradtum talaaqahunna, kolkaa doontaan dumarka inaad furtaan. Marka walow nebiga lala khitaabayo ya ayuha nabiyu hala yidhaahdo, laakin waxaa looga jeedaa un muuminiinta oo dhan. Walidalika idaa talaqtum baa la yidhi, idaa talaqta lama odhan. Kolkaa furtaan dumarkii, macnihi aad doontaan inaad furtaan dumarkii, fatalliquuhuna, fura, liciddatihinna, liajli ciddatihinna, ciddadooda awgeed u fura, macnihii ama liciddatihinna fi zamani ciddatihinna, waktiga ciddadooda fura, oo waxaa looga jeedaa macnihii gabadhii oo daahir oo weliba duhrigaana aydaan u tegin oo aydaan jimaacin ku fura. Kolkaasaa ciddadeedii lagu furay zamankii ay ciddo tirsan lahayde, si fiican ay u ciddo tirsan lahayd. Fatalliquuhuna, fura dumarkii, liciddatihinna, liajli ciddatihinna u fura, ama fatalliquuhuna, fura, liciddatihinna ay fi ciddatihinna, fi zamani ciddatihinna, waktigii ay ciddo tirsan lahaayeen fura, oo waa kolka ay daahir tahay weliba duhrigaas oo aanu tegin, kolkaasaa talaaq uu sunni yahay. Waaxsul ciddata, waaxsu, kooba, alciddata, ciddadana kooba, oo si waktigii uu soo ceshan lahaa ama cidda soo ceshigu ka dhamaanayay waxaasi ay u kala cadaadaan, cidda tirsigana kooba. Siday ciddo tirsanaysana aayadaha soo socdaa sheegaya. Wattaqu llaha, Ilahay ka cabsada, rabbakum, rabbigiina. Laa tukhrijuuhuna, ha ka saarina haweenkaa aa furteen, min buyuutihina, guryahooda, guryaha aad dejiseen ha ka saarina. Walaa yakrujna, iyana yaanay bixin, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin mubayina, foolxumo cad, zino oo kale ama dhaqanxumo ay la dhaqmi waayaan dadka guriga joogay oo ay iswada qabsadaan, in sidaasi ay dhacdo mooyaane Idinkuna ha ka saarina, iyana yaanay ka bixin guryaha aad dejiseen, gurigeeda ha ku ciddo tirsato. Oo gabadha la furo talaaq rajciya, dalqad ama laba dalqadood, waa zawjatun maadaamat fii ciddatiha, weli zawjad weeyaan intay ciddada ku jirto. Laha suknaa wanafaqa, hoygii iyo biilkii labadaba way leedahay. Zawjkeedaasina xaq wuxuu leeyahay inuu soo ceshado waktigu doono intay ciddadaa ku jirto. Shardina maaha inay raalli tahay ama inuu weligeedii uu idan weydiisto, waxaas oo dhami shardi maaha. Iyana waxa ku waajiba bayta zawjiya, gurigaa la dejiye layidhi ku ciddo tirso, inay ku ciddo tirsato ilaa ciddadeedu ay dhammaanayso. Wa tilka taasi xuduudullahi, xuduuddii Ilaahay weeyaan. Waman yatacadda, qofka ka gudba, xuduud Allahi, xuduudda Ilaahay, faqad dalama nafsa, naftiisa ayuu dulmiyey. Marka lama ogola gabadha la furay talaaqa rajciga inay gurigeedii ka baxdo, waa inay gurigii ku ciddo tirsataa. Oo innagana dhaqankeenu waxa weeyaan naag la furay fadhowla, markaasay xalaanteeda iyo shandadeeda iyo ay urursanaysaa, mamnuuc weeyaan. Haddii waxaa laga yaabaa ay tidhaahdo halkan aan ku ciddo tirsanayaana, in reerkooduba ay soo yacaana yidhahdaan waa doqon la furay haddana gurigii dhex fadhida. Marka xuduuddii Ilahay bay ka tallaabeen. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsa. Laa tadri, ma ogid, lacala Allaha, laga yaaba in Ilaahay yuxdisu uu keeno bacda dalika, intaa dabadeed, amra, arrino uu sooba ceshado ninkii kolkuu muddo ay wada joogaane halka ay ku ciddo tirsato, inuu dib u qoomamoodo, u khushuuco kolkuu dee intaa uu arkaya ay u muuqanayso inuu dib usoo ceshado ayaa laga yaabaaba. Fa idaa balagna, kolkay gaadhaan, ajalahuna, ajashoodii, macni ku dhawaadaan baa looga jeedaa, aakhira ciddatihina, waktigii ciddadoodu ay dhammaan lahayd kolkay ku dhawaadaan, ila hadday gaadhaan ciddadiiba dhammaatay. Markaa haddii la dalqada ama laba dalqadood intuu furo ciddadiina ay ka dhamaatay gabadhii, waa inuu dib usoo guursadaa nikaax jadiida. Haddii saddexdii dalqadoodna ay ka dhamaadeenba, markaa iyada dee waa in nin kale soo guursadaayo, taasi way kasii fogaanaysaa. Fa idaa balagna ajalahuna, kolkaa waxa looga jeedaa kolkay ku dhawaadaan waktigii ciddadu ay dhammaan lahayd. Faamsikuuhunna, haysta dumarkii oo macnihii soo ceshadaa laga wadaa, bimacruufin, si wanaagsan, aw faariquuhunna, ama iskaga sii daayaba oo iskaga taga, ay utrukuuhunna bimacruufin, si wanaagsan, ilaa ciddadeedu ay dhammaanayso, idinkoo wax dhibaataa u geysan. Hadhibina weeyaan dumarkii kolkaa, oo min gayri ilxaaqi dararin bihina, inaad gabadhii dhibaataysaa tiraa waan soo ceshaday, haddana marka in yar joogto waan furay, waan soo ceshaday, lama ogola. Waashhiduu, makhraati geliya, daway cadlin, laba cadaaladu saaxiibo, minkum, idinka idin kamid a. Kolkaad soo ceshanaysaan iyo kolka hore aad furaysaanba laba makhraati u sameeya. Waaqiimu shahaadata, makhraatigana ooga, lilahi, Ilahay daraadii ooga kuwa makhraatiga laga dhigayo. Dalikum, kiinaas ayaa yucadu bihi, lagu waaninaya, man kaana, kii ahaaday, yuminu, mid rumaysan, billahi, Ilahi, walyawmi alaakhir, iyo maalinta dambe. Waman yattaqi llaha, qofka Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu, waxa Ilaahay u yeelayaa, makhraja, meeluu uga baxo dhibaato kastoo ku timaada, ay farajan min kulli karbin, wayarzuqhu, wuxuu ka arsaaqaya, min xaysu laa yaxtasib, meel aanu filahayn. Waman yatawakal, qofka tala saarta, cala Allahi, Ilaahay, fahuwa isagu xasbuhu, ay kaafihi, ka ku filan weeyaan. In Allaha, Ilaahay, baaliqu amrihi, arrinkiisa ka gaadhaya weeyaane, macnihi fulinaya, ay naafidu amrihi, arrinkiisa ka fulinaya, meel marinaya weeyaan. Qad jacala Allahu, Ilahay wuxuu u yeelay, likulli shayin, shay walba, qadra, qadar buu u yeelay, miqdaaran wa miiqaata. Siday u ciddo tirsanayaan dumarkii waa kuwan. Wallaahi, kuwii ya-isna ka quustay, min almaxiidi, xaydka ka quustay, likibari sinihina, da-doodaa weynaato, waktigii xaydka way dhaafeenba, oo min nisaa'ikum, dumarkiina kamid a, in irtabtum, haddii aad shakidaan oo aad garan weydaan ciddadoodu waxay tahay, fa ciddatuhuna, ciddadoodu waxa weeyaan 3 ashhurin, 3 bilood. Wallaahi kuwii lam yaxidna, aan xaydin, waa hablaha la guursaday iyagoon weli xaydin, habla yar yaraan lagu guursaday, iyana saddexdaa bilood un weeyaan. Fa ciddatuhuna 3 ashhurin bay iyana ka dhigantay. Wa ulaatu laxmaali, kuwii uurka u saaxiibka ahaana, ajaluhuna, ajashoodu, macnihi cidda tirsigoodu baa looga jeedaa, ciddatuhuna an yadacna xamlahuna, waa inay uurkooda dhigaan. Sidaasay dumarka u ciddo tirsanayaan. Haddii ay tahay kuwa xayd kale ee xayda, xaamilana aanay ahayn, ee ay tahay min dawaati lmaxiidna, saddex xayd bay tirsanaysaa, sidii Suurat Lbaqara aynu kusoo marnay. Wlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina 3 quruu. Waman yataqi llaha, qofka Ilaahay ka cabsado, yajcal lahu, waxa Ilahay u yeelayaa, min amrihi, arrinkiisa, yusra, fudayd, oo arrinkiisa o dhan baa Ilahay ufududaynaya. Dalika kaasi amrullahi, amarkii Ilaahay weeyaan, macnihi xukunkiisi iyo sharcigiisii, anzalahu ilaykum, Oo idiin soo dejiyey. Waman yattaqi llaha, qofka Ilaahay ka cabsada, yukafir canhu sayi'aatihi, dembiyadiisa Ilaahay ka dhaafaya, wayucdim lahu ajra, wayucdim lahu, wuu weyneynaya, ajra, ajarkana. Askinuuhuna, dejiya dumarkii aad furteen, min xaysu sakantum, meesha aad degan tihiin, fii bacdi masaakinikum iyana dejiya ku ciddo tirsadaane, oo min wujdikum ka mid a awoodiina waxa ay helaysaan, ay min sacatikum allatii tajiduun. Walaa tudaaruuhuna, ha dhibina dumarkii, litudayiquu calayhina, si aa u cidhiiri gelisaan oo aa ugu kaliftaan inay ka baxaan guriga ay ku ciddo tirsan lahaayeen, sidaa ha u dhibina, litudayiquu calayhina, si aa u cidhiiri gelisaan. Wain kunna, haddii ay yihiin haweenkaa aafurteen ciddo tirsanaya, ulaati xamli, kuwa ur saaxiiba, fa anfiquu calayhina, biiliya dushooda, xamligaasaa lagu biilinaya, xataa yadacna xamlahuna, ilaahay uurkooda dhigayaan. Fa in ardacna lakum, xataa haddii ay tahay baa-ino oo saddexdii dalqadoodba ay u dhamaatay oo laakiin xaamilo ay tahay, xamligaa iyo uurkaa ay sidaa kolkaana lagu nafaqaynaya. Fain ardacna lakum, haddii ay idin nuujiyaan awlaaddii ay idin dhaleen, faatuuhuna, siiya, ujuurahuna, mushqaayadooda, ujrata alirdaac, nuujinta mushqaayadeeda siiya. Waatamiruu baynakum, dhexdiinana ka wada tashada, bimacruufin, si wanaagsan. Wain tacaasartum, haddii aa iscuslaysataan oo macnihii nuujintii aa isku cuslaysataan oo isku dhibtaan oo gabadhii ama hooyadii ay diido inay ilmihii nuujiso, aabihii uu ka goosto mushqaayadii uu ku siin lahaa, fasaturdicu, waxa u nuujin doonta, lahu ay lilabi aabihii, ukhraa, mid kale. Intee leeg ba masaariif buu uga dhigaya haddaba? Liyunfiq, waa karaankiisa un, liyunfiq, ha biiliyo, duu sacatin, ka qaninimada u saaxiibka ahi, min sacatihi, qaninimadiisa waxa kaga biiliyo, waxa ka siiyo. Gabadhaa nuujinaysa ilmaha yar ama gabadhaa la furay ee ciddada ku jirta aan baa-inada ahayn, ila haddii ay baa-ino tahay oo saddexdii dalqadoodba ay u dhamaadaan, iyadu biil kuma laha ilaa inay xaamilo tahay mooyaane xamliga lagu siinayo. Waman qudira caleyhi, ka lagu cidhiidhiyo korkiisa, risquhu, arsaaqdiisa, isagu faqiirka ahna, falyunfiq, waxa ka siiyo oo ha kaga biiliyo, mima aataahu Allahu, wixii Ilaahay siiyey. Laa yukalifu Allahu nafsa, nafna Ilaahay ku kalifi maayo ilaa maa aataaha, wixii uu siiyey mooyaane. Sayajcalu Allahu, Ilaahay wuxuu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays dabadi, yusra, fudayd. Dadka mucsiriinta Ilahay baa u fudaydin doonaa arrimaha. Wakaayin badana min qaryatin, magaalo, magaaladaasoo catad, ka madax adaygtay, can amri rabbihaa, amarkii rabbigeed, bagaa ahluhaa wakhaalafuu sharca Allah warusulihi, rusushiisii, faxaasabnaaha, aanu xisaabinay, xisaaban shadiidan, xisaab daran, wacadabnaaha, waanu cadaabnay, cadaaban nukra, cadaab la inkiro, ay munkaran fadiica. Fadaaqat, waxay dhadhamisay magaaladaas, macnii dadkii magaaladaa deganaa, wabaala amrihaa, cuquubadii arrinkeeda, caaqibata ficlihim asayi. Wa kaana caaqibatu amrihim, caaqibada iyo cidhibta, wa kaana caaqibatu amrihaa, cidhibta arrinkeeduna wuxuu ahaaday, khusraa, khasaare. Acadda Allahu lahum, waxa Ilaahay u diyaariyey, cadaaban shadiidan, cadaab daran aakhiro. Fattaqu llaha, Ilahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, kuwa caqliyada u saaxiibka ahow, aladiina, kuwaasoo aamanuu, Ilaahay rumeeyey. Ile dadka mu'miniinta aba asxaabu lcuquula, asxaabu lalbaaba, kuwa kale aan mu'miniinta ahayni in hum ilaa kal ancaami bal hum adalu sabiila weeyaan, kol haddii Ilaahay ay garan waayeen. Qad anzala Allahu ilaykum, Ilahay wuxuu idiin soo dejiyey, dikra, dikri buu idiin soo dejiyey, macnihi qur'aanan buu idiin soo dejiyey. Rasuulan yatluu calaykum, rasuulan ay waarsala ilaykum, wuxuu idiin soo diray rasuulan, rasuul, rasuulkaasoo yatluu calaykum, dushiina ku akriyaya, aayaat illahi, aayadaha Ilaahay, mubayinaatin, xaalayin kuwa cadcad, liyukhrija, si uga saaro, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wacamilu saalixaati, acmaasha fiicanna sameeyey, min adulumaati, mugdiyada, ila nuuri, nuurkana ugu saaro. Waman yuumin, qofka rumeeya, billahi, Ilaahay, wayacmal, sameeya, saalixan, camal suuban, yudkhilhu, wuxuu gelinaya, janaatin, beero, tajri, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, oobiyaa, khaalidiina fiiha, xaalay ku waarayaan dhexdeeda, abada, weligood. Qad axsana Allahu, waxa Ilaahay uu wanaajiyey dhab ahaan, lahu, isaga, risqa, arsaaqda ayuu wanaajiyey jannada dhexdeeda. Wasaca lahu risqahu fi ljanna. Allahu, Ilaahay, alladii ka weyaan khalaqa, abuuray, sabca samaawaati, toddoba samo, wa min alardi, dhulkiina wuxuu ka abuuray, milahuna, ay sabcan milahuna, toddoba lamid oo dhulalkuna waa toddoba. Yatanazalu, uu soo degaya, alamru, amarku, baynahuna, dhexdooda, bayna asamaawaati waalardi. Litaclamuu, waxa ficilkani uu ku tacalluqayaa bimaxduuf, ay aclamakum bidalika alkhalq watanziil, waxa Ilaahay idin ogeysiiye oo uu idinku sheegay abuurista iyo soo dejinta amarkiisa. Litaclamuu, si aa ogaataan, ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun, shay walba Ilahay inuu awoodo, wa ana Allaha, iyo in Ilaahay, qad axaada, Uu ku koobay bikulli shay, shay walba, cilmaa, cilmi. Suuratu Taxriim iyana waa suurad madaniya, waana 12 aayadood. Aayadahan hore sababta ay kusoo degeen laba xadiis baa ka kala warramayo. Xadiis waxa uu sheegaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamid a addoontiisii Maariyatulqibdiya la odhan jiray uu maalin u tegay oo u galmooday guriga Xabsana uu ugu tegay, Xabso oo maqan oo meel ku maqan. Sideedabana dumarka xorta ahi qasli wax la yidhaahday leeyihin oo mid waliba kal bay leedahay oo sidaasaa loogu cadaalad samaynaya, laakiin addoommadu iyagu kalkaa ma laha oo waajibkumaaha ninku inuu mid walba kal gaara uu sameeyo. Haddaba maalin ayuu tegay addoontiisa Maariya guriga Xabsa ayuu ugu tegay. Weliba Xabsaa iskii ogaatay, way ka xanaaqtay, waxay tihi: "Ma maalintii aan weliba ulahaa anigu ayaa gurigeygii addoontaadii la timaad ku samaysay miya?" Arrinkaasay ka xanaaqday. Dabadeedna nebigu wuxuu ku yidhi: "Waaba xaaraan baaba iga tahayba addoontaa Maariya, waa iska xaaraantinimeeyey arrinkaasi, waa sire, cid kalena ha u sheegi." Dabadeedna sirtii nebiga ayay sii faafiso. Caaisho ay isku fiicnaayeen oo saaxiib ay ahaayeen oo dumarka kale ay iskaga xidhnaayeen ayay usii sheegtay. Dabadeedna arrinkiibaa nebiga loo sheegay in arrinkii ay sii gudbisay, aayadahana dabadeedna soo degay. Xadiis kalena wuxuu odhanayaa maalin maalmaha kamida ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam had iyo jeer wuxuu guriga Zaynab binti Jaxsh kasoo cuni jiray malab. Dabadeedna gurigaa nebiga, gurigaa Zaynab buu aada u jeclaa, maalintii uu soo mari jiro malabkiisa uu kasoo cuni jiray. Dumarkii kalaa ku hinaasay. Dabadeedna Xabso iyo Caaisha ayaa nebiga u heshiiyey. Waxay yidhahdeen: "Aynu ka jarna malabkaa uu halkaas kasoo cuno maalin walba." Maxaynu idhahnaa? Waxaynu odhanaynaa waxa kaa uraya maqaadiir xabadka la yidhaahde, qarmuun baa kaa uraysa sida dumarka oo kale. Dabadeedna uu soo galay nebigu Xabsa, waxay ku tiri: "Maqaadiir xabadkaa la yidhahday sida dumarka oo kalea baa kaa uraysa." Nebiguna qarmuunka iyo uu jeclaa, urta wanaagsan ayuu jeclaa. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Ma maaha xabadkaa qarmuune, malab baan kasoo cunay gurigaa Zaynab, dibna ugu noqon maayo, dib ba u cuni maayo malabkeeda." Haddana Caaishuu tego, iyana sidii si leega ku tiri: "Adigu xaaraan baad u yeey," buui, "malabkaa aan kasoo cuni jiray guriga Zaynab." Markaasi qoolkaasay udhigeen. Dabadeedna weliba Xabse kolkii uu ku yidhi malabkaa dib usoo cuni maayo, wuxuu ku yidhi: "Xaaraan baad u malabkaasi iga yahay, cidna ha u sheegin arrintaa." Iyana waa Caaisha usii sheegtay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ya ayuha nabiyu, nebiyo, lima tuxarimu, maxaad u xaaraantinimaynaysaa oo aad macni naftaada uga xarimaysaa, maa axala allahu laka, wixii Ilaahay kuu xalaaliyay? Maxaad ugu diidaysaa baa laga wadaa. Ila shay xalaala xaaraan hadduu qofku ka dhigo dee gaalnimaabay noqonaysaa. Maxaad naftaada ugu diidaysaa bay ka dhigantay wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey. Lima tamnacu nafsaka can ilxalaal tabtaqi, adigoo doonaya, mardaata azwaajika, haweenkaaga raalli ahaanshahooda inaad raali geliso. Wallahu Ilaahay kafuurun, mid dambi dhaafis badan weeyaan oo raxiimu, naxariista. Qad farada allahu lakum, Ilaahay wuu idin caddeeyey dhab ahaan, ay bayana wa sharca, waxa Ilaahay idin caddeeyey taxillata aymaanikum, furfurista dhaarihiina. Furfurista dhaarihiinana kafaare dudka dhaarihiinaa looga jeedaayo. Ilahay baa idin caddeeyey 10 miskiin inaad quudisaan ama gu aad siisaan ama qoor aad xoraysaan. Qofkii intaa awoodi waayana 3 maalmood buu soomaya. Suuratulmaa'ida ka warrantay. Wallahu Ilaahay mawlaakum, hiliyihiina weeyaan, gargaarihiina weeyaan. Wahuwa isagu alcaliimu, ka cilmiga badan weeyaan, ee alxakiimu, xikmada badan. Waid asara, wadkur, xus, id waqti asara nabiyu, nebigu uu siraystay, ilaa bacdi azwaajihi, haweenkiisa qaar kamida, waa Xabse, xadiisan, war ayuu si gaara ugu sheegay in addoontaa Maariya ay xaaraan ka tahay oo uu iska mamnuucay. Falamaa naba'at bihi, kolkii ay warkii ku warantay ee ay Caaisha usii sheegtay, oo waadharahu llahu caleyhi, Ilaahayna nebiga uu muujiyey inay sii sheegtay oo ay warkii faafisay baa Ilaahay nebiga uu muujiyey. Carafa bacdahu wa acrada can bacdin. Carafa, nebigu uu garansiiyey, uu aqoonsiiyey haweeneyda waa Xabsee, bacdahu, warka barhkii, warkii ay faafisay bar kamida ayuu qirsiiyey. Ui warka noocaasa miyaanad sii sheegin oo aanad sii faafin, isagoo ku canaananaya. Carafa bacdahu ay carafahaa bacda maa afshathu mucaasiba, warkii ay faafisay barhkii ayuu garansiiyey, macnihii qirsiiyey inay faafisay. Wa acrada can bacdi, barhna uu ka jeedsaday oo macnihii warka bar ay faafisayna waxba umuu sheegina, uu ka jeedsaday. Rag iyo rajaba siday dee waxu ogyihiin kuma sheegaan. Falamaa nabaaha bihi, kolkii warkii uga warramay, qaalat, waxay tihi: "Man ambaaka hada? Yaa warkan kuu sheegay inaan Caaisha usii sheego aan warkan faafiyo? Yaa kuu sheegay?"
Wuxuu ihi: naba'ani alcaliimu alkhabiir, waxa iga warramay oo ii sheegay Allah cilmiga badan ee xogogaalka ah. In tatuuba, haddii aa u toobad keentaan, Xabsa iyo Caaisha, ilallahi, Ilaahay haddii aa u toobad keentaan, haddaa Ilaahay u toobad keentaan oo dhibaataynta nebiga aad dhibaysaan aa ka toobad keentaan, faqad saqad quluubukumaa, quluubtiinii way leexatee oo waajibkii bay ka leexatee. Ila waajibku wuxuu ahaa waxa rasuulku jeceliya inaad jeclaataan, wuxuu nacayna inaad nacdaan. Quluubtiinii way leexatee, haddaa Ilaahay u toobad keentaan, jawaabtii shardigu waa xadfay, waxa weeyaan faqad anqadtumaa anfusakuma min alcadaab, nafiina cadaabkii waa ka badbaadiseen haddaad toobad keentaan. Wain tadaahara calayhi, haddaa u heshiisaan nebiga oo ay isugu kaalmaysaan sidii aa u dhibi lahaydeen, ay tatacaawana calayhi biliidaa, fa ina Allaha, Ilaahay, huwa isagu mawlaahu, gargaarihiisa weeyaan, wajibriilu, Jibriilna ka u gargaaraya weeyaan, wasaalixu lmu'miniin, iyo mu'miniinta wan wanaagsanayba, walmalaaikatu, malaaigtuna bacda dalika, intaa dabadeed, zahiir, kuwa iyana u kaalmeynaya u hiilinaya weeyaan, ay acwaanun wa nusaraa. Casaa rabbuhu, rabbigiisu xaqiiq wuxuu ku yihi, in dallaqakuna, hadduu idin furo nebigu, an yubdilahu, inuu Ilaahay ugu bedelayo, azwaajan, haween, khayran minkuna, idinka khayr badan. Oo kolkii arrinkaa ay faafiyeen, nebigu wuu ka fogaadayba dumarkiisii, bil ayaanu kasoo ag wareegin ilaa la moodayba inuu furayba. Hadduu idin furo, Ilaahay waxa uu ugu bedeli doonaa haween idinka khayr badan, muslimaatin, oo muslimaada, Ilaahay u hogaansan, mu'minaatin, oo mu'minaada, qaanitaatin, Ilaahay adeecsan, taa'ibaatin, Ilaahay u toobad keenaya, caabidaatin, Ilaahay caabudaya, saa'ixaatin, soomaya, ay saa'imaat ama saa'ixaatin muhaajiraatin, hijroonaya, sayibaatin wa abkaara, oo carmal iyo bikradaba leh, ay minhuna sayibun wa minhuna bikrun, kuwo carmala iyo kuwo bikradaba leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeye, quu, ka ilaaliya, anfusakum, nafihiina, wa ahlikum, iyo reerihiinaba, naaran, naar, naartaasoo waquuduhaa, waxaa lagu shidaya, xaabada u ahi, waquud kolka wow sidaa loo fadxiyo waa xaabada lagu shidaya, annaasu, dad ay yihiin, walxijaaratu, iyo dhagxaan. Calayhaa, korkeeda waxaa malaa'ikatun, malaa'ig, ghilaadun, ad adag, qalqallafsan xagga qalbiga, shidaadun, ad adag xagga jidhka, waa aqwiyaa fi tarkiibihim. Laa yacsuuna Allaha, Ilaahay caasi ku caasi maayaan, ma amarahum, wixii uu faray, wayafcaluuna, way samaynayaan, maa yu'maruuna, waxa la farayo. Yaa ayuha aladiina kafaruu, kuwa gaaloobayow, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, alyawma, maanta. Kolkay naarta galaan baa sidaa ugu odhanaya. Inamaa tujzawna, waxa laysku abaalmarinaya un maa kuntum tacmaluuna, waxaa sameeyeyseen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, tuubuu, toobad keena, ilallahi, Ilaahay, tawbatan nasuuxan, tawbad wanaagsan. Nasuuxan waa tawbad fiican, tawbatan saadiqatan jaazimatan. Casaa rabbukum, Rabbigiin xaqiiq wuxuu ku yahay, yukafir cankum, inuu idinka dhaafayo, sayi'aatikum, xumaanihiina, wayudkilakum, oo idin gelinayo, jannaatin, beero, tajri, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaar, webiyaal. Yawma, maalin ayuu idin gelinayaa, yudkhilkum, yudkhilakum taasay ku tacalluqaysaa. Yawma, maalin ayuu jannaadkaa idin gelinayaa, laa yukhzi llahu, Ilaahay aanu hoojinahayn, waa maalinka qiyaame, annabiya, nabiga aanu hoojinayn, waladiina aamanuu, iyo kuwa Ilaahay rumeeyey, macahu, maciisa. Nuuruhum, nuurkoodu, yascaa, uu soconaya, bayna aydiihim, hortooda. Jidka siraad kolkay marayaan nuurkoodii baa hor soconaya, calaa qadri acmaalihimna weeyaan nuurkoodaas, wa biaymaanihim, midigyadoodana uu soconaya nuurkoodaas. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, ya rabbanaa, atmim lanaa, noo dhamaystir, nuuranaa, nuurka iyagoo macnihii noo daa'imiyo, noo siyaadi, waqfir lanaa, noo dembi dhaaf, innaka aduu calaa kulli shayin qadiir, shay walba ka karaayaase. Yaa ayuha nabiyu, nabiyo, jaahid ilkufaara, la jihaad gaalada, walmunaafiqiina, iyo munaafiqiinta. Gaalada bisayfi kula jihaad, munaafiqiintana bilxujati wallisaan kula jihaad iyo xuduudu aad ku ogto. Waqlud calayhim, ku adadko oo ku qallafsanow. Wama'waahum, hoygoodu, annaaru, naar weeyaan. Wama'waahum, hoygoodu, jahannamu, naarta jahanamo weeyaan. Wabisa almasiiru, meel loo ahaado loo noqdanayadaa xumaatay. Daraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay, masalan, tusaale, liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay baa Ilaahay tusaale uu yeelay. Waxa tusaalahan Ilaahay uu kaga warramayaa gaalada muslimiinta dhex gashay, kaaga dhadhow ee la dhaqanta, inaanay waxba u tarayn muslimka ay kaaga dhow yihiin kol hadday Ilaahay ka gaaloobeen. Itisaalu kaafiri bilmu'min wa qurbihi minhu laa yufiiduhu shay-a. Gaalkii oo qofka mu'minkaa ka dhawaado xidhiir la yeesha waxba u tari mayso kol hadduu Ilaahay ka fogaaday. Waxa Ilaahay tusaale u yeelay liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, imraata Nuuxin, haweeneydii Nebi Nuux ayaa Ilaahay tusaale uga yeelay, wamraata Luutin, iyo haweeneydii Nebi Luut. Kaanataa, waxay ahaayeen labadaas dumari, taxta cabdayni, laba addoon hoostood, macnihi laba addoon baa qabay oo min cibaadina, addoomadayada kamida, laba nebi ayaa.
Ayay zawjada u ahaayeen oo saalixayn, labadaa addoon oo wanaagsan, waa Nebi Nuux iyo Nebi Luut. Fakhaanataahuma, way khiyaameeyeen. Xaggii diintii baa laga wadaa, xaggii zinada iyo gogosha ma oo nebi haweeneydiisu may zinaysan weligeed oo may dhicin inay faaxisho samayso, fi diin bay ku khiyaameeyeen baa looga jeedaayo, gaala ayay noqdeen. Falam yugniyaa canhuma, falam yugniyaa, waxba kamay tarin labadii nebi Nuux iyo Nebi Luut canhumaa xaggoodii, macnihi min Allahi, xagga Ilahay shay waxba ugamay tarin, cadaabkii Ilahay kamay daaficin baa looga jeeda. Waqiila, waxa la yidhi oo labadii dumar ahaa lagu yidhi: udkhulaa, gala, gala labadiinuba naara, naarta, maca daakiliina, kuwa gelaya macooda la gala. Marka labadaa dumari laba nebi baa qabay, xidhiirka ay laba nebi lalahaayeen iyo dhawaanshaha ay labada nebi u dhawaayeen waxba umay tarin kol hadday Ilaahay ka gaaloobeen. Marka qofka oo isagu xun qof wanaagsan buu kaaga dhow yahay ama xidhiir la leeyahay ama waxba isu yihiin ama gabadhii oo khariban nin sheekhaa qaba, waxba u tari mayso dee kol haddii iyadu amarkii Ilaahay khilaafto. Wadaraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay masalan tusaale liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyna tusaale Ilaahay ugu yeelay. Imraata Fircawna, haweenaydii Fircoon baa Ilaahay iyana tusaale uga dhigay. Oo tusaalahana wuxuu faa'iideynaya qofkii muuminka ahaa hadduu gaal xidhiidh la yeesho ama uu kaaga dhawaado, kol hadduu waajibkii Ilaahay ku toosnaado muuminkaasi, arrinkaasi macnihi waxba yeeli maayo, waxba ku dhici maayo weeyaan. Laa taduruhum mukhaaladatu lkaafiriina fi mucaamalati. Hadduu gaaladii mucaamalo la yeesho, laakiin isagu dee waajibkii iyo ama awaamirtii Ilaahay uu fulinayo, muuminkaa arrinkaasi waxba yeeli maayo. Haweenaydii Fircoon baa haddaba Ilaahay tusaale uga dhigay, Aasiya bintu Musaaxib la odhan jiray. Id wakti baa tusaale Ilaahay uga dhigay, qaalat, ay tidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ibni lii, ii dhis, cindaka, agtaada iiga dhis weliba, baytan, guri. Gurigii waxay kasoo horreysisay cindaka, agtaada, oo aljaaru qabla jaar baa la ydhaha, jaarka ka muhiimsan dee aqalkaba oo ka horeeya. Marka agtaada guri iga dhis, filjannati, jannada dhexdeeda. Wanajini, Ilaahay oo iga badbaadi, min Fircawna, Fircawn, wacamalihi, iyo camalkiisa. Wanajini, Ilaahay iga badbaadi, min alqawmi aalimiin, duulka dhaalimiinta. Wa Maryama bnata Cimraana, Maryamadii inaa Cimraanna Ilaahay tusaale ayuu uga dhigay dadka mu'miniinta ah, waa dumarkii waa wanaagsanaa. Allatii, taasoo axsanad, ilaalisay, xafiday, farjaha, farjigeedii, xalaal iyo xaaraanba way ka ilaalisay. Fanafaknaa fiihi, waxaanu ku afuufnay dhexdiisa, min ruuxina, ruuxdayada, macnihi arwaaxaha aanu hayno, allatii cindana, mid kamida ayaanu ku afuufnay. Wasadaqat, waxay rumaysay, bikalimaati rabbihaa, kelmadihii rabbigeed, wa kutubihi, iyo kutubtii Ilaahayba way rumaysay. Wa kaanat, waxay ahayd, min alqaanitiina, kuwa Ilaahay ateeca mid kamid ah. Marka labadan tusaale waxay noo faa'iideynayaan itisaalu lkaafiri bilmu'min wa qurbihi minhu laa yufiiduhu shaya. Gaalkii oo mu'minka xidhiir la yeesha ama kaaga dhawaada waxba u tari mayso. Wa ana itisaala almu'mini bilkaafiri laa yaduruhu shay-an maca qiyaamihi bilwaajibi calayhi. Mu'minkii oo gaalka xidhiir la yeesha ama mucaamalo la yeeshaana waxba yeeli mayso kol haddii waajibkii iyo awaamirtii Ilaahay uu sideedii uga soo baxo uu fuliyey. Halkaa inoo joogo. Allah subxaanahu wataala.
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي.